Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mowduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa tiimka SMP oo SS Rajamouli oo ugu weyn yahay. Saaxiibayaal, waxay goordhow soo bandhigi doonaan muuqaalka koowaad iyo magaca filimka iyo title announcementiga xilliga filimka tiyaatarka la saarayo. Dhammaanba waa lasoo bandhigi doonaa 15-ka Nofembar, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, 5 maalmood kadib, waana maalmo kooban. Jimcaha meelahaas ayuu ku beegan tahay ama Sabdiga. Haddaba saaxiibayaal, warbixino kala duwan oo waxaa kasoo baxay oo aan innaba aan caadi ahayn oo loo adkeysan la-yahay soo bandhigistaas SMP saaxiibayaal. Ugu horeyn horta waxaa la yidhi meesha wax saxaafad la yidhaahdo looma ogola. Saxaafaddu way imaan karaan oo way imaanayaan oo waa lasoo dhaweynaa, laakiin qalinka yar ee wax lagu duubo, qalin waxaa jirta saxafiyiinta ee wataan, codadka mar lagu duubo marna muuqaalka lagu duubo ayaa jiro. Kaasaaba ha ugu yaraatee qof la soo geli kara malaha ayaa layidhi. Kamera warkeeda ma jiraba, taleefon iskaba daaba. Wax la yiri wax duubo oo idil meesha lalama soo geli kara ayaa la yidhi, oo waa la mamnuucay. Waxaa la yidhi sawir qaadis meesha looma ogolo, camera video lama ogolo, taleefon lama ogolo. Keliya dadka martiqaadka ah oo meesha lagu martiqaaday bandhigay daawanayaan. Hadday ka hadli karaan way ka hadlayaan, haddii kalena way iska baxayaan. Wax intaas dheer haba yaraa tahay ma jirto ayaa laleeyahay. Wariyayaashii waaweynaa ee ku tashanaya isdhahaya muuqaal kasoo duuba meesha hal bacaad lagu lisa ayay noqdeen dadaalkoodii oo way la laabteen waxoodii. Sababtaasna waxaa ka dambeysay ayaa laleeyahay shabakada weyn ee dhanka dijitaalka u saaxiibka ah ee lagu magacaabo Jio Hotstar. Maadaama filimkan warbixintan maadaama si live ah loo deynayo, waxaa laleeyahay in laga hor dhaco ayaa la diidaa. Sidaa darteed marka Jio Hotstar ayaa ku cadaadisay tiimka filimkan in ay wariyayaasha kaamirooyinka ay kasoo tagaan, taleefanadana laga soo tago, wax allaala wixii aalada oo wax duubayana laga soo tago. Sidaa darteed marka waa canaansi meeshii ugu dambeysa waayo filim lasoo bandhigayo, la rabo in kaamirooyinka la horgeeyo, wariyayaasha ay hadlaan la rabo, waxaasoo dhan waa la diiday. Adiga Jio Hotstar oo filimkan qaadatay heshiiska ama qandaraaska si live ah looga daawanayo dijitaalka, qof walba asoo gurigiisa jooga ama taleefankiisa haysto ayuu daawo karaa. Saaxiibayaal, Jio Hotstar ayaa laga daawanaya hadday YouTube tahay iyo haddii applicationo kale ay tahaba. Sidaa darteed marka wax la yiraahdo wariyayaal iyo camera waa la diiday. Warbixintaas ayaa lasoo rogay saaxiibayaal. Hadda warbixinadu waxay sheegayaan madaxa ugu sarreeya dalka Hindiya ee saxafiyiinta u qaabilsan ayaa hadda kalfadhi ka yeelanayo arrinkan si Rajamouli iyo tiimkiisaba loogu adkeeyo in wariyayaasha ay soo tabiyaan bandhigan weyn ee caalamiga ah. Saaxiibayaal, kulley marka wixii kasoo kordho waan arki doonaa. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah Ravi Teja waxaa lasoo bandhiga maanta saaxiibayaal filimkiisii 76aad. Magaca filimku waa dhib badan yahay saaxiibayaal. Waxaa lagu magacaabaa Barta Bahasiyalaku Wignayabati. Magac xumaa waxaa waaye, waxaa loo soo gaabinaa BMW ayaa loo soo gaabinaa, BMW oo keliya ayaa loo soo gaabinaa. Waa magaciisu waa dheeryaha saaxiibayaal. Hadda clip yar ayaa laga soo bandhigay filimkanna. Waxaa ka cusub horta inuu yahay filim familiyaara ganacsi, filimada ganacsiga ah oo familiyaaraha ah, shactarana lagu sii kaba saaxiibayaal. Sidoo kale gabadhii oo soocaan bixiyay ee ku jirta filimkii lagu magacaabaya Khilaadi oo gangsterka uu ku matalaya Dimple Xayaati waa ku jirtaa. Aashika oo gabar hadda ka cusub fanka ayadana waa ay ku jirtaa. Labadaas gabdhood ayaa filimka ku jiro, ayaga ayaana atirishooyinka. Filimkana waa film familiyaara ah oo aad u qosol badan saaxiibayaal. Wax yar oo brief ayaa laga soo bandhigay, waxaana lagu soo gabagabeeyey Sankranti isku diyaariya. Filimkan Baraata lagu magacaabo, Baarta lagu magacaabo ayaa la daawanaa oo Ravi Teja hogaamiyaha uu ka yahay. Iska ilow action iyo xarako iyo style, iska ilow. Waxaad ugu imaanaya Ravi Teja shaqadiisa ama duubistiisa saxda ah oo ah qosol iyo shactaro ayaad ugu imaanaysaa saaxiibayaal. Sankrantina waa diyaar. Marka Prabhas hadduu baaqanayo, hadduu baaqdo maba loo baahnaba. Prabhas hadduu baaqdo, Ravi Teja iyo Chiranjeevi lagu tuuranaa, laba filin oo familiyaaraha. Hadduu joogana Prabhasa lagu tuuranaa, kadib kuwa kalaa la raacinaa. Marka kulley Ravi Teja waa diyaar. Sankranti wuxuu leeyahay dhowaanahanba wax Sankrantiya ma aanan arkin, Sankranti ayaan diyaar u ahay ayuu yiri Ravi Teja. Marka saaxiibayaal, Bharat ayaa lagu magacaabaa. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah saaxiibayaal filimka lagu magacaabayo Ek Deewaniyat. Ek Deewaniyat filimka lagu magacaabayo oo Harshvardhan Rane hogaamiye ka yahay iyo Sonam Bajwa oo filimkan oo aan daawan oo jaceylka ahay oo aadka loo amaanay, blockbusterka ahay. Waxaa jira saaxiibayaal qoraal filimkan ku jira markii uu bilaabanayay iyo markii uu dhawaanay oo dhammaanayay.
"Special thank you Abhishek Bachchan" ayaa ku qoran. Sababta Abhishek Bachchan loogu mahadcelinayo filimkan gudihiisa dhanka qoraalka ah ilaa ay hadda la aqoon waaya, saaxiibayaal, markii tiyaatarka la saaray ilaa ay haddeertaanba. Laakiin Bollywood Hungama ayaa xogtaa daba gashan oo weyna soo heshay. Bollywood Hungama waxay leedahay sababta ay ugu mahadcelinayaan tiimka filimkan waxa ay tahay, ugu horeyn, marka hore horta filimkan waxaa lagu dhawaaqay 3 sano ka hor ayaa lagu dhawaaqay, waxaana director ka ahaa qorshaha marka hore Nishikant Kamat, ninka lagu magacaabayo oo hore u sameeyey filimkii Drishyam 2015-kii, Afindiga qeybta koowaad iyo Force qeybtii koowaad 2011-kii. Directorkii sameeyey ayaa marka hore qorshaha ahay inuu sameeyo, asaga ayaana qoraalka diyaariyey iyo scriptiga. Sidoo kale Abhishek Bachchanna filimkaas markaas asaga ayaa atoore ka noqon rabay oo hogaamiye ka ahay. Abhishek Bachchan hadduu sameyn lahaa filimkan, soo laabasho aan inaba aan caadi ahayn ayuu sameyn lahay. Haddaba saaxiibayaal, way dhici weysa arrinkaas oo arrimo dhaqaale awgeed ayaa filimkan loo soo wadi waayey. Sidaa darteed waxaa dhacday marka in hadda maalin dhexdaas oo markii dambe uu soo qaatay Milap Zaveri, ninka lagu magacaabo, directorkaas ayaa soo qaatay, wuxuuna la hadlay Abhishek Bachchan. Abhishek Bachchan wuxuu yidhi: "Sheekadan adiga waa ay kaa yar tahay, adigu nin weyn baa tahay, superstar weyn ayaa tahay, sheekadana kuma anficayse." Abhishek Bachchan oo waxaa layidhi naga gembisaa la dhahay no marka hore anaa saa seexday. Sidaa darteed Abhishek Bachchan si micnaa kal iyo laaba ayuu uga baxay oo weliba xumaan aysan ku jirin. Sidaas ayaana filimka loogu soo qaatay special thank you Abhishek Bachchan. Macnaha sida wanaagga leh oo filimka oo u dhaafay ayaa loogu soo qaatay special thank you Abhishek Bachchan. Macnaha waxaa diiwaan gashanay magaca, marka hore waxaa diiwaan gashanay Abhishek Bachchan filimkan inuu hogaamiye ka noqon doono oo asaga oo saxiixday ayaa diiwaanka ku jirta. Laakiin ka bixitaankii iyo habkii wanaagsanaay oo uga aqbala directorka Milap Zaveri ayaa sameysay in macnaha filimkaba lagu soo qoro magaciisa asagoo lagu mahad celinayo. Sidaa darteed marka mahadcelintaas qoraalka ah sidaas ayay ku timid, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninkii Dharmendra ahay, saaxiibayaal, ayaa mar kale isbitaal la dhigay maalintii shalay ahayd, saaxiibayaal, iyadoo xaaladiisa laga deerinayo weliba oo layidhi markaan way u dhimaata, neefta ayaa ku dhegtay ayaa laleeyahay ninkan odaygaa 88 jirka. Sidaa darteed odagan waa uu soo xamaashay, ma aqaan marka wax ku daaramaaqa waqtigiisaa soo dhowaa u maleynaa, maalin walba isbitaal loola cararooyaa. Isbuucii hore ayay ahayd war ku saabsan in aan idiin soo gudbiyey isbitaal Mumbai ku yaala in loola cararay. Hadeertaana isla sidii waa isbitaal Mumbai ku yaalo ayaa loola cararay, saaxiibayaal, markuu naqaska uu ku dhigay guriga markii uu jooga. Ma aqaan kolley ciyaalku awoowaha u yaha, waxaa u maleynaa mukeyfka ka dambeeyey, sidaas ayuu naqaska ugu dhigay. Laakiin warbixinada soo baxaya waxay ahaayeen noloshiisa ayaa halis ku jirta ayay ahayd. Laakiin ninka lagu magacaabo Sunny Deol ayaa si toosa u imaaday isbitaalka. Wariyayaashan asaga ayaa akhbaarta siiyey oo sheegay aabahay inuu fiican. Aabahay wuxuu yidhi waa fiican yahay, naqaska oo keliya ayaa ku dhigay, hadeertaana waa sheekeynaa, okay waayo dhaa xaaladiisa. Marka ninkan odaga isbitaal joog ayuu ka bixi lahayaa, isbitaal le maalin walbo isbitaal ayaa loo sii wadaa, saaxiibayaal, hadeertaan, laakiin xaaladiisu waa iska okay, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, markii aan fiirino filimada tiyaatarka saaran, waxaan fiirinaynaa, saaxiibayaal, filimada tiyaatarka saaran ee lagu kala magacaabo This Area iyo filimada kale ee Thamma iyo kuwaas ayaan balgudagelaynaa, saaxiibayaal. Markii aan fiirino filimka lagu magacaabayo Thamma, innaba caadi maaha, saaxiibayaal. Thamma maalinba maalinta ka dambeyso si fiican ayuu isku celinaa, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh shaqo badan ayaa laga sugaa filimkan, waayo howl fara badan ayaa u taalla, inuu isceliyana waa uu ku qasban yahay. Filimkan halkiisa crore waa uu ka degi la'aya. Horta maalintiisii labaad 1.65 crore ayuu soo xareeyey. Lacagta nadiifka gudaha Hindiyana wuxuu kasoo xareeyey, saaxiibayaal, 200 iyo wuxuu kasoo xareeyey iyo 200 iyo wuxuu kasoo xareeyey 200, sorry, wuxuu kasoo xareeyey dibad iyo dal 181 crore. Laakiin tiimka filimkan iskale Maddock Films waxay leeyihiin 206 crore ayuu filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal oo soo xareeyay 20-kiisa maalmood ugu dambeysa. Laakiin shabakada Sacnilk waa ay diiday oo waxay dhahday 181 crore ayuu filimkan oo soo xareeyey. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimka lagu magacaabayo Xaq oo Ibraahim Hashim hogaamiyaha oo ka yahay, asagana maalintiisa saddexaad ayuu tiyaatarada saaran yahay. Maalintiisa saddexaad 3.85 crore ayuu soo xareeyey. Lacagta nadiifka gudaha Hindiyana 9 crore ayuu filimkan uu kasoo xareeyay, saaxiibayaal. Worldwide grosskiisa dibad iyo dalna 14 crore ayuu filimkan uu soo xareeyay. Dhanka international marketkana aad ayuu ugu liitaa oo wuxuu kasoo xareeyay, saaxiibayaal, 3 crore oo keliyaba. Sidoo kale filimka kale asagana lagu magacaabayo, saaxiibayaal, Jatadhara oo ninka odagaas Sudheer Babu hogaamiyaha uu ka yahay, kan waxaa waaye xaalkiisu allusaal umuuraha waaye. Sidaan ayuu wuxuu ku noqday black big disaster ayuu sidaan ku noqday, saaxiibayaal.
Maalintii saddexaad 1.25 crore ayuu soo xareeyey. Lacagta nadiifka gudaha Hindiyana 3.39 crore ayuu kasoo xareeyey. Worldwide grosskiisa dibad iyo dalna 4.5 crore ayuu soo xareeyey. Waa iska adduunyo in film Rashmika Mandanna ee hogaamiyaha ay ka tahay ha kaa lacag badiso, adiguna micnaha kii ugu liita ahaaw, waxawaaye dhibkeeday leedahay, saaxiibayaal. Sidoo kale filimka kale asagana lagu magacaabo DC Area, asagana isbuuciisa labaad ayuu tiyaatarada uu saaranya. Maalintiisii 10aad 3 crore ayuu filimkan uu soo xareeyey. Lacagta nadiifka gudaha Hindiyana 34 crore ayuu filimkan uu soo xareeyey, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka worldwide grosskiisa dibad iyo dal 71 crore ayuu filimkan uu soo xareeyey, sida hadda warbixinada ku xusan. Marka filimkan asagu mar hore ayuuba guuleystaba oo wuxuuba noqdaba filim hit ah ayuu mar hore noqday, saaxiibayaal. Marka waxawaaye tiyaatarada uu iska sii saarnaana wuu iska sii gadmaa, laakiin wuxuu noqday filim hit ah oo heer caalamiyaha, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.